Sanadkii 1977-kii maanta oo kale ayay ahayd markii ugu horeysay ee dhidibada loo taagay cutubkii ugu horreeyay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana maalin ku weyn guud ahaan shacbiga ah dowladayna walaalanahay ee Jabuuti, 6da Juun oo ku beegan asaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu xusaya 43 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Waxaana ka qaybgalay munaasabada ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, xubnaha ka socday hay-adaha UN-ka, dhalinyarada, haweenka iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM ayaa waxa ugu horeyn ee salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daafurka xafladda loogu dabaaldegaya 6da Juun maanta oo kale xilligii la asaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa goobta laga akhriyey khudbada ku baxaysa ee afka Faransiiska, taas oo uu soo diray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jabuuti.
À l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne, officiers, sous-officiers et militaires de rang, marins, aviateurs, personnel civil des armées, c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui revêt pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives, et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans la mission qui vous ont confiée. En cette fête de la Eid al-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes.
Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa qaar ka mid ah nabadoonadii ka qaybgala munaasabada lagu dabaaldegayay 43 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti ayaa waxa ay u hambaliyeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! 42 guuridii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa dowladda walaalaheena ciidankeeda oo nala joogo hiil walaal. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA aan nahay, waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa oo ugu horeeya madaxweynahooda, marwadiisa, shacabka Jabuuti, ciidamada Jabuuti, taliyaha ciidanka Jabuuti iyo dhammaan taliyaha sektarka halka jooga. Aadaan ugu hambalyaynaynaa SNA haddaan nahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii la aasaasay ciidanka militariga ah ee dowladda Jabuuti. Halkan waxaan dhambaal hambalyaha uga dirayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Si khaasa waxaan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo dhan.
Korneyl Maajoor Maxamed Ibraahim, taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM, ayaa isna waxa uu hambalyo ku aadan sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti oo diray dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda ino walaalaha nahay ee dalka Jabuuti.
Maanta anuu ka faaidaysanaya dabaaldegii 42aad ee dhalashada ciidamada qalabka sida ee reer Jabuuti, waxaan aada baan u faraxsanahay. Waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Generaal de corps d'armée Zakaria Sheekh Ibrahim, iyo ciidamada iyaga meel kasta joogaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii munaasabada ah ka hadlay ayaa u hambaliyey asaaskii ciidamada qalabka sida Jabuuti, waxaana uu sheegay in ciidanka Jabuuti waxqabadkooda aysan marnaba hilmaami doonin Soomaaliya, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidanka Jabuuti sanad guuradiisa 42aad hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Ciidanka qaranka Jabuuti waxaanu leynahay sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, nabad ku gaara.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan degmooyinka Beledweyn, Buula Burte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somaali News, Beledweyn.